Faquuqe taana taasay u samaynayaan. Walaashayda leh waa caasiyadna, adeerada iyo eedooyinkay baa ku shaqaysta. Annaga dhan reer lagu wada dhex shaqaysanayaan nahay. Aye, ma hawsheedan gudagalaa marka?
Ha, anaa galayo silo one second, ka albaabka xirayso.
Magacaaga kusi bilow.
Magacayga waxaa
Dhegahan mise waa internetka? Haa, internetka gudud. Halkee joogtaa?
Egypt.
Okay, inta codka sameecaddii baa gacanta saarta. Codka waa inuu codkaaga soo baxo, waana naaqis codkaaga dheere.
Hadda ma lay maqlaa? Walaale, malaa moobilkayga wax ka qaldan yihiin baan u malaynayaa. Hadda si fiican ma lay maqlaa?
Si wacan waa lagu codka kor u qaad weli maxay tahay?
Layma maqlo?
Iminka ma maqashaan hadalba.
Hadda si fiican haddii lay maqlo waan hadlayaa. Haddii si fiican lay maqlo, haddii kale waxay noqonaysaa moobilkayga inay cilada tahay.
Adoo hadda may maqashaa? Si wacan may maqashaa?
Haa, si fiican oo clear aan ku maqlaa.
Haa, laakiin waxaa ku jira gaab marka ma wada marka su-aal la weydiinayo kale. Uu qofkii muudka ka baxsan yahay. Waa caadi, laakiin waa caadi, wax weyn maa taas. Soo dhawow, magacaagoo dhammaystiran iyo qabiilkaa tahay.
Magacayga dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa Caisha Imaan Cali. Qabiilkaan ahay waxaan ahay Isaaq. Waxaan ka ahay Garxajis, Habaryoonis, Isaxaaq, reer Yuusuf baan ka ahay.
Habar Yunis, Isxaaq, reer Yuusuf. Macnaha ma warqad baa kasoo akhrisa? Waxaas waa warqada.
Maya, warqad kama akrin walaale.
Waa warqad, waa khalad dee, waa warqad.
Maya, adiga waxaa doonto u qaada, laakiin aniga qabiilkayga.
Isxaaq Isxaaq carro maaha. Ina waa carro dhan baa kasoo bood, kusoo celi.
Uga soo boodi. Waxaan kugu yidhi waxaan kugu yidhi Isaaq baan ahay, Garxajis baan ka ahay, Isxaaq baan ahay, reer Yuusuf baan ahay baan ku yidhi. Aniga macnahaasaan qabiilkayga u sheeganaan kuu sheegay de.
Waaye, reer Yuusuf.
Maad adiga wax waad weydiin kartaa.
Reer Yuusuf yaa reebta kuwa?
Ciise Muuse.
Ciise Muuse, kiiskaaga cadeymihiisa ma dirta?
Maya, cidbay may soo weydiinba inaan soo diro, soo in la weydiiyo kama horeyso.
Ah, ina Maxamed follow isfollow gareeya oo WhatsAppkaaga u qorsaa cadeymaha iyo wax walba oo u kala qaadataa.
Qofka aniga usoo diray WhatsAppkiisa haysaa, ha u dirto.
Qofkee wey qofka?
Waxa weeye Ilhaan.
Ha, Ilhaan haddaa WhatsAppkeeda haysid, waxaa samaysaa wixii cadeymaha Ilhaan u dir, nambarada, sawirada, hadha markii lagu weydiiyo, laakiin sawirka waa muhiim.
Sawirada qofkan raadinaya miya?
Ha, waxaa arrintaa u socotid. Okay, waa ku wareysanayaaba. Maxaa u timaada halkaa? Kiiskaaga muxuu yahay?
Anigu meesha walaala, wiilkaygu curad baa iga maqan oo muddo 15 sana iga maqan, xoogna la igaga haystaa, aanan is arki karin, isna maqli karin, isnana hadli karin. Saas darteed baan meesha u imid.
Wiilkaaga curad. Bal ayaan waa ayaan horta intaadan ilmaha iyo waxa aad u kurgelin sheekada waa geynaynaa, waan u gelinaa. Ayaan balwaayaheedii iyo ilmahan see ku dhashay iyo balwaayaha ayaan dul istaago. Ayaan qoys noocaya ka dhalatay, qoys reer noocaya ka dhalatay, ma reer ladana ka dhalatay mise reer danyara? Ayaan qaabkee u soo kortay, goor markay guursatay, ilmaha qaabka ugu dhashay, until now sheekada.
Aniga magacayga ma dhaho, magacayga waxa weeyaan Caaisha, laakiin magacaan baraha bulshada ku jooga waa Ayuush, ma fahamtay? Ilmaha anigoo yar baan dhalay. Ciddaan u dhalayna waa isla faamilkayga. Guurkayguna guur aan anigu ku qanacsanay, guur maxay hayde aniga aan raalli ka ahaa muusan ahayn. Hadda wiilkaygii baa weyn oo baraha bulshada daawada. Inaan waxyaabo badan oo meeshaas kusii oo fool sii sheeg sheega ma rabo. Haddii laakiin ka fursan weydo waan sheegaya.
Ay dhagayso horta, ma maqasho haddaba hadda intaan fadhiistaa waslan kuu galo. Way horta markii hore kow waxaad igu tiri manaale hadda ka hor baad arrintayda gashay, wejigaaguna igama cusbo, haddana waa ma garanayo 200 kiis baan garo, ma ku xasuusto. Horta iskay xasuusi kow arrintan kuu galay, ii sheeg.
Arrinta waxaad ii gashay walaal 2024-kii, I think ma bishii saddexaad mise bishii afraad bay ahayd. Waxaan ka hadlay TikToktaada.
Kadibna maxay hayday, markaan qabiilkii wixii kuu sheegay baa tiri sheekada waxaynu ku dhammaynaynaa hab hoos baan ku dhammaynaynaa. Faamilkayga lambaradoodii baan kusoo siiyey. Waxaa la xidhiidhay adiga gabadh kale la odhan jiray, maxay ahayd, maxay walba sida hooyadeed.
Asal dhalad, asal dhalad hooyad, haa, asal dhalad sidii hooyadeed, sax. Waa berig, waa arrintii beriga adiga iyo faamligaaga dhexdiisa ahayd, haddaan ku xasuustay si fiican. Okay, waaye. Haddaba waxaad hadda imika magacaaga iyo qabiilkaaga waad sheegtay, soo maaha? Waaye, caruur ma leedahay horta?
Ha, carruur ii joogtaa.
Caruurtaada waa imisa?
Waa laba iyo inankayga.
Labada, laba iyo wiilka kaa maqan.
Ha.
Okay, isku aabba miya caruurtu?
Taas shaqadaada maaha, manaale inaad weydiisana ma rabo. Sababta aan ii weydiinayn, anigu arrinta carruurteeda aan haysta kama hadlaya, arrinta ilmahayga maqan baan ka hadlaya.
Dee soo kiisii maadkeeni waa maxay? Shaqadaada maaha, maxaad ka wadaa? Waxay shaqadayday tahay, waa shaqadayda walaal. Waraysigani waa shaqadayda. Qalbi, dhegeyso horta, waxaan kuwaan kuu sheegayaa, kiis baad ila timid, kiiska laga timidna waa sida dadka loo qaada lagaaga qaadayaa. Caruurtaada ma isku aabba? Waan ku weydiinaya, kadib aan deedna kiiskaa galaya. Ma isku aabba mise caruuraad haysataa?
Isku aabba maaha ilmahaygu, laakiin hadda ilmahayga ahaanaya aan haysto inaad ka hadasho ma rabo. Ka hadlaysaa.
Maya dee, fiiri.
Dee maad fahmin baa Waxaan kugu samaynaya
waa su-aal caadi. Ayuusha, fiiri Caisha, maxaa u adkeynaysaa?
Horta shaydaanka iska naar bal.
Shaydaanka iska naare. Su-aashu ma adka haddaa in la adkeeyo mooye.
Anigu adaan kuu shaqaynaya ilaa hadda aniga ma aha qofkaad u shaqaynaysa, aniga ma aha. Adiga weeyaan qofka waraysanaya.
Adaa kuu adeegaynaa, adaan kuu adeegaynaa Caasho, isdeji.
In la ii adeego waan rabaa, laakiin
Okay, waayahay.
Waayo adigoo adeegaa waad igu qaylinaysaa.
Isdeji, isdeji, waayahay, Isdeji.
Qalbiga shaydaanka iska naari bal.
Isdeji.
Iska naar marka hore.
Maxkamaddii baa joogtaa, manaashii aad taqaanay iyo ma aha.
Haddaad leedahay waxaad i odhan kartaa xitaa, haa, waxaad i odhan kartaa walaal.
Maya, manaashii aad taqaanay ma aha hadda, tan manaashii aad taqaana ma aha.
Berigaa waa berigan Garxajiska iyo
Waa berigaas waa hore wey, waa waagi Garxajiska ahayd, hadda waa warday.
Waa berigan Garxajiska ahaa qalbi, beriga markaasi.
Laba yaqaanba.
Weli berigii bay moodaysaa inaan joogo. Waa berigan Garxajiska ahaayeen way ahayd, hadda ma ihi qalbi. Hadda waa maxkamad meeshan aad joogtaa.
2026 baa la maraya.
Berigan hablaha la Garxajis odhan jirayna mari hoostayna mari ma aha xilligan. Hadda waa maxkamad, marka si yaroo caadi aan ku wareysanaya, si yaroo caadi ay ku jawaabnaada.
Inaad caadiyan kugu jawaabaya. Anigu hadda waxaanu imi inankaygaga maqan kiiskiisa, maha aan anigu haysto iyo noloshayda kale aniga wax
Bal.
Waaye, bal kiiskaaga gal. Gal bal kiiskaaga, waaye.
Yaa walaala?
Horta kiiskaaga gal, kiiskaad u timid bal gal.
Kiiskayga waxa weeye, kolley haddaad xasuusato waxbaad ka xasuusataa, laakiin
Waxba ma xasuusta aniguna, midh intaa le kaama xasuusta. Kiiskaaga gal, maba ku aqooninba hadda kadib imkaan isbarnay. Salaamu calaykum, barasho wanaagsan.
Codka. Codka.
Soo dhawow.
Codka.
Kiiskaaga gal.
Ka waran hadduu oo sidi waraysta inaad armacaani mar?
Osil ba okay, wuu ku wareysan karaa Osil. Osil oo inantu mar maadaama beriga hore Garxajis
Ma wareysanayo, ma wareysanayo, ma wareysanayo.
Wuu diiday Osilna, ma ku wareysta anugu. Kiiskaaga gal qalbi, maba kusii nacmeelo kale ma gelayo. Barasho wanaagsan baan kuri gabal, magacaagii qabiilkaaga waad sheegtay, kiiskaad u timid gal.
Inaad arkiiska anigu waxa weeye aniga inanka curadna waxa iga
Codka iska hagaaji, codka, codka.
Haye, muud haddaad iga yara gasho ka waran, waxaan u malaynayaa marka.
Haye, waan kaa galaya.
Manaale, mudugal su-aasha baa codka saas usoo laalaabanaya. Adig in adeer adiga dag ku tahay, adiguna ku soco. Inanta ku wareysanaysaa, caadi iska dhig, shaydaanka iska naar. Waxaad ka bilowdaaba qofka ka dacweynaysa, qofka ka dacweynaysa waxaa ka bilowdaa saa qaabka isku guursateen, meherkaaga intuu ahaa, kadib ilmuhu suu ku dhashay, kadib ilmihii sida lagu kala qaatay iyo waxa gal.
Walaal, anaga qofkaan isguursanay qof faamilkayga abuu ahaa. Hab oo maaragtay afduubana baanu igu guursaday. Anigu maxay ahayd, qof aan anigu guursaday ama la sheekaystay ama anagu aanu soo heshiisnayna muu ahayn. Inan yaroo aad u yarna waan ahaa, daada markaa 14 meelaha 15 baan u dhexeeyey, adiga da'aha 14-kan ku jira, ma fahamta? Muddo ka bacdi inanka yar baa aduu calool galay. Inanka yar baa wuxuu igu dhashay 7 bilood. 7 bilood markuu igu dhashay, reerka waxaan la deganaa, faamilkiisaan la deganaa. Ninkuna nin da ahaan in badan iga weyn buu ahaa, meelaha 20 sano meelaha iga weyn.
Waan ku maqlan.
Jirbaa.
Ma lay maqlaa hadda?
Male, ku soco.
Ilmuhu meeqa jir buu ahaa baan ku yidhi. Waan ku maqlaynaa, muudkan kugu jirna, waan ku dhegaysanaa, haddii kale codkaygaa kugu soo laalaabanaya.
Ma ninka meeqa jir muu ahaa baad igu tiri mise ilmuhu?
Ilmaha, ilmaha.
Maaha iyadu meeqa jir bay le? Ninku 20 sano iga weyn yahay tiraahda.
Anu waxaan ahaa 14 jir.
Okay, ku soco, ku soco qalbi.
Inankaygana waxaan ku dhalay da'da 15-ka. Markaa isku isu geygeyn reerka gurigooda intaan joogay muddo sanada bay noqonaysaa ama sanad iyo bil meelaha ugu badnaan.
Haye, waan ku maqlaynaa, ku soco qaali, ku soco.
Marka reerkii waxay sameeyeen, maadaama gurigii islaantii iyo habla gashaantimaa maadaama reerka faamilkii oo dhami meesha jooga, waxay sameeyeen reerkii inay si xun ila dhaqmaan, ninkii ii gacan qaado, maamadii sidoo kale, gabdhihii adiga reerka ay igu goobtaan. Markaan idhaahdo reerkani dhibaata ii geysteenna, ilan guriga cidi lama degana, reerku waa keligooda, waa beenley unbay dhahaan, waxay sheegaysa waxba kama jiraan, waa inan yaroo nahaabada, waa inan yaroo been badan, waa wax ma tarto, ariga ma celinayso, guriga waxba kama qabanayso, waxyaaba noocaasa. Waxay sameeyeen markaa inay idayacaan, macnaha meeshu ku gaajoodo, maxay ahayde, ay cuntada iga qadiyaan, aanay wax aradbeel ii iibin, waxba kaba ii gadin. Reerki macnaha tacadi badan bay ii geysteen aniga iyo intii aan xitaa ilmaha caloosha ku siday.
Ku soco waay.
Markay reerkii tacadi ii geysteen, xagga faamilka aabahayna waan ka baqayo, aabahay baan cabsi ka qabay, macnaha haddaan guriga aabahay aado.
Waan ku maqlayaa qalbi, ku soco.
Waxaa dhacday Marka
Adigu iskaga soco, waan ku maqlayna, ku dhegaysananaa, because codkeena isku soo laalaabanaya, kaama dhuri karo, may fahantay?
Ilmihiibaa waxaa dhacday ilmo yaroo xanuunsan baan dhalay oo kaadida iyo waxaas hayaan, macnaha meel caadi ka kaajaynin, 7 bilood ku dhashay, macnaha xoogaa daciifnimo kusoo dhashay. Ilmihii markay arkeen inuu ilmo aada u daciifa yahay, waxay halkaana uga muuqatay reerkii ilmahan ilmo noolaanaya inuusan ahayn. Ilmahaygii bay igu aflagaadeeyaan, dhicis bay dhashay, awalba waxay ahayd, maxay ahayd, wax bilaa faa'iide ah, ilmo yaroo xunoo baktiyay anagana hormarmarinaysaa, ilmo yaroo xunoo bukayna hormarmarinaysaa, adigo ilmaha toona idinma rabna, i dhaafa. Adigu aakhirkii maxay hayday, nabaro badan ba ninku xitaa jidhka iga soo gaarsiiyey, haddada nabaraha igu yaalaan. Waxa dhacday markii dambe waa iskaga tegay, macnaha anaa go'aan qaatay markaan arkay inaan meesha ku noolaan karin, waa ka tegay. Markaan ka tegay muddaan guriga aabahay joogay, haddana waa ka tegay oo aabahay iyo hooyaday waa kala maqnaayeen, hooyaday Hargeysa deganeed. Marka waa ka tegay guriga hooyaday baan haddana hooyaan aaday. Adigu hooyo ma aadin, eedaan aaday markii hore. Eedana markii ilmo buka aanu la tegay oo xanuunsan oo tacbaana, gurigii eedana waa kula noolaan kari waay. Ilmihii naaskii wuu qabsan waayey, naaskii xataa wuu ka guray. Waxaa dhacday naaskii markuu ilmihii ka guray, ilmo wuxuu noqday ilmo daciifa, dhiig la'aan baa ku dhacday, nafaqa daraa ku dhacday, ilmo aad u xanuunsan buu noqday oo maaragtay sidaa dee ilmo tabar daran, xanuun kale muusan qabin laakiin tabar daraa ilmihii ku dhacday. Ilmihii sidaan u haystay waxaa dhacday oo marba guri ula tegay oo marba reer aan dulsaar ugu ahaa. Markii dambe xaafad hooyaa baan tegay, hooyada la deganayd iyaduna inaabtigeed ayadina meesha way joogtay, ayaydii hooyo. Kadib markaan meeshii tegay, anoo meeshii jooga ayaa waxaa dhacday oday inankayga awoowo u ahaayo qurba joog ahaa baa noo yimid. Odaygii baa inankayga dhakhtarka ii geeyey, wuu ii daaweeyey. Ilmihii markuu ii caafimaaday uu socday baan shaqo tegay. Markaa waxaan ka shaqayn jiray.
Kaa aqaylinaya, waxa kaa aqaylinaya TV miya? TV-ga iska gaabi, mudgel. Manaale.
Haa,
Taaba. Niga goormay wada heshiiseen? Heshiiska waa iga qarisay.
Maalin dhawr igu yidhi cafi, laakiin meel anna meel saaranta bay imanaya anna, laakiin cafi misaa wuxuu yidhi cafi misaa waxaan ku ma fahan.
Soo galay. Wallahi heshiis adag baan ka maqanaa, alliance adag wey allianceigaas oo soo dhaweeyey.
Waanu heshiinay, meel baanan wax kala dhiganay, ma fahantay?
Gobonimo.
Kuguma imanaya ima, laakiin heshiis baan nahay, diyaar baan idhi, diyaar.
Haye Ayuush, ku soco.
Waan shaqo tegay marka markii ilmahaygii socdo caafimaaday. Halkaasi sheekadu maraysa soo maaha?
Ah.
Waan shaqo tegay.
Markaan shaqo tegay, adiga shaqada aan ka shaqayn jiray waxaan ku shaqayn jiray $30. Waxaan shaqada geli jiray 10-ka, waxaan shaqada geli jiray 6da subaxnimo, waxaan kasoo bixi jiray 10-ka habeennimo. Waxaa laysoo fasixi jiray maalinta Jimcaha saan ilmahayga ugu. Markaa waxaan shaqeeyaa waxaa weeye daasada caanaha iyo ilmahayga haddaan ama garan yar bishii uga dhex saari kara ama surwaal yar, wax yaroo saasa. Wax aniga igama soo hadhaan, kaba kama gato, dhar kama gato, waxba kama gato. Reerkaygu lacag way haysteen, xoolo mayi iyo wax walba way iska haysteen, maashaa la iskaga jireen. Inankayga reerkoodu miyi iyo magaalaba way buuxeen, reer lacag labahan dadka maaragtay la dhaho dadkaas dee dabaqada dhexe ku jiraan. Ninka dhalay nin markaa xooga caafimaad qaba, dhalinyaro adda aha, dhowr iyo 30 jir ilaa 40-ka meelahaas buu ahaa. Ayaydii hooyaa noolayd, reer buuxa buu kasoo jeeday, laakiin haba yaraatee inankayga yar faamilkiisu koob biyaa xataa iguma caawin jirin. Inaa anigu la rafaadsanahay oo anigu maaragtay ilmihii yaraa u shaqaysanayo oo maxay hayday anigiiyo dhibaatadii iyo maaragtay jirdilkii iyo rafaadkii badnaa iyo wixii uu jirhkaygu u dul qaadan waayo, sida maaragtay marka aan suuqa aado oo kale ama gabadh aan u shaqaynaya ay adeeg ii dirato oo kale, waxaan ka lumi jiray meheradii ama suuqii meeshii aan ka shaqaynaya aan ka lumi jiray, macnaha dhibaatooyinkiisa. Kadibna waxaa dhacday inankii 3 sano markuu soo gaadhay ayaa reerkayga soo heshiiyeen, go'aan ku soo gaadhay inankan yar in la iga qaato.
Reerkiina yaa ku jira, adiga, aabbaha iyo?
Aniga, aabahay iyo hooyaday. Aniga markaa dee ilmo aan walaalanahay oo dee wiilina ma jirin, dee cid kaloo meesha ka talinaysaana may jirine. Aabba go'aanka soo dejiye sida la ii sheegay, hooyana way ku raacda.
Haye, ninkiina weli waa ku qabaa markaa?
Ninka haa, warqadii muusan siinin, biilna ima siiyo, meelna iguma oga ninku aniga ilmaha midna.
Haye.
Ilmihii baa layga qaaday, ilmihii waa la qaaday anoo maqan oo shaqadii ku maqan. Waxaa la qaaday maalin Khamiis ah ilmaha. Galabkii Jimcaha laysoo, galabkii Khamiis shalay oo kale markii la qaaday baa aniga laysoo fasaxay iyadoo caawa Jimco soo gelayo.
Garta.
Gurigii baan imid, inankii yaraamay, inankii yaraa reerkoodii baa qaatay baa laygu yiri.
Waan garta.
Waxaan sameeyey markaa hooyo ilmaheedii laga qaatay baan ahay anigu. Dee taag aan leeyaba waxaan is idhi ilmahaagii markaa waxaa igu soo dhacday guriga ay magaalada ku lahaayeen aan jaar nahay baa la geeyey baa igu soo dhacday. Kadib waxaan is idhi ilmahaagii kolley dee aniga markaa maskaxdayda.
Markaan leenahay iyada meesha kasoo bilow, iyaday faa'iido u tahay, ma og tahay oo idinkaa sheekada ku fahmay, laakiin qofka markuu yidhaahdo saanaa sheekada u wadaay, anaa inii bilaabaya tiisa inay hayo un la dhoomoyo, si kale ma laha.
Si kale ma laha.
Waa
Wallaahi ku soco.
Ninka saa isku barateen, intuu ku bahalkeeyey lagugu daray, maxaan ku wixii dhan, laakiin ninku nin iyaduna 14 sano jir bay ahaydoo go'aan maba laheenba. Ku soco. Sanadku waa goormee laakiin markaa?
Goorta ilmaha layga qaatay miya?
May, sanadka aa isguursanaysaan oo aa shaqaalaha noqonaysid oo waxaan dhan ma hal sana dhacaya?
Maya, hal sanad ma waxaa u dhaxaysa sanadka lay guursanaya 14 jir baana ilmaha marka layga qaatay sanadkan 18.
Qaadashada naga soo celi, qaadasho maba gaarin be. Oo sheekadu may mareen. Meesha hadda ay maraysa waxaan ka hadlayaa, sumey hadda kuu mareen inay hooyada iyo ay go'aan ku gaarin in ninka ilmaha la siiyo?
Ha.
Ha, ninka imis anaga hadda anaa hadda caadi ku wareysanaya, marka waxaa ku weydiiyo iiga jawaab.
Okay.
Okay. Ninku waa qolama?
Waa reer Yuusuf, waxa weeyaan Isaaq wuxuu ka yahay isku faamil baana adiga qabiilkan soo sheegtay weeye.
Sanadkee bay ahayd markuu ku guursanayay?
Adiga 2007-dii meelahaas bay ahayd.
2007-dii, 14 sanaa jirta.
Ha.
Halkeebuu guurkiinu ka dhacay?
Baadiyaha meesha la yidhaahdo Qoryaale.
Maalintaas markii lagu soo doono lagu bixiyey iyo guurka lagu dhigay iyo qaabku ahaa, bal intaas horta ii dul istaag.
Horta guurku qaabkuu ahaa iyo siduu ahaa si qurux badan muusan ahayn.
Ii sheeg dee, gabar 14 jir ay ahayd Xasuuso, gabar 14 jir ay ahayd, 14 jirkaaga xasuuso, waa dulgal.
Anigu guur aan ku qanacsan. Waxyaabo badan baa jira inaan wixii inaan banaanka soo wada dhigana ma fiicna, laakiin anigu ninkan inaan ku qanacsanayna muu ahayn ninaan anigu.
Ba hadde hadde ma Dhegeyso, hadde ma jirto, fiiri, dhegeyso, laba mid mid soo gal. Fiiri, public baa joogtaa. Markay kiiska ka waramaysid hadda daadan adigu wixii noo sheegeen hadda, for example oo kale, inuu ninki intuu maalin kusoo qabtay uu daranyo kugu qabtay, uu sabaxta kaala kacay oo gebigaaga madax madax u dhacday oo aa naga qarisid, uu qof yidhaahdo maalin jaarkeeda ahaaye waxaa maqla maalin iyadii ninkiis dilay, maynii sheegta? May. Haye, gabadha ninkii ninku dilay maxaa noogu sheegi wada? Been baa noo sheegtay. Intii hadda saa lagu dhihi lahaa maaba hadeertaan waxa jiro danba fatahdid ilaa 2600 baa ku daawanaysa, wax qarsan ma lahana adeer.
Haye, markaa maxaan kuu sheegaa? Ma ninka sidaanu isu aroosnay iyo sidaanu ilmaha iskaga dhalaan kuu sheegaa?
Dee farxadaadii gal, annaga xumaanta keliya hana gelin. Wiilku aabihii boogta marbay xaaladdu wanaagsaneed, soo ma ogid? Marbay xaaladdu sidaan ka wacnaan, hadda waa xumaatee. Okay, arooska si lagu dhigay sidee buu ahaa? Mi yaa malxiis kuu noqday? Qaab noocee bay ahayd? Maxaa lagu xiray?
Arooska waxaa ninkay afduubay laba qof oy hooyaday ilmaabti ruma yihiin, isagana ilmaadee ruma yihiin, oo wiil iyo gabadha. Ninka Bowna la odhan jiray, inantana Canab baa la yidhaahdaa. Hadda waxaan malinaya South Africa inay degan tahay. Dad iga waaweyn bay ahaayeen. Waxay geeyeen guriga ayeyday hooyaday eedadeed ruma oo isagana aayadii aabbaa. Kadibna waxay ku dhaheen ninkan baad guursanaysaa. Waxaan ku yidhi maxay ahayd adiga wixii waxbaba ma odhan bade, waxbaba ma odhan, baxsa baan isiri. Waxaan isku dayay inaan baxsado. Buur yar bay reerku dhinaca ka deganaayeen, buur ama mountain sida loo yaqaano. Dadka qaar baan aqoon baan u malaynaya, maadaama cid walba meesha isugu jirto. Kadibna waan cararay, waan orda. Galabkii meeshaas bay niman iyo naaga i baacsan jireen oo marba way soo qaban jireen. Waxaa la ada iga hadashiiyey moogte.
Gal dagaalka, gal dagaalka. Waa waxa la yidhaahday waa meeshaan oo kale wax la qariyay ma taale. Gal dagaalka, gal dagaalka, gal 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 gal, sii daa.
Habeenkii dambe baa waxaa la ii keenay. Horta dadkaasi habeenkii siday u caweynayaan anigu waa seexan jiray. Habeenkii dambe waxaa la ii keenay oday, maxay hayday, ay igu dhaheen waa wadaad. Waxaa la igu yidhi aabbaha lacag baa loo geeyey, haddii aabbaha lacag loo geeyena ceeb weeye inaad mar dambe baxsato. Aabbahana isagaaba maxay hayday qasab kugu soo kaxaynaya oo waxaa la odhanayaa intaasoo cisho bay maqnayd. Waxa adigu dadkii waxbay ii sheegeen. Wadaadkani waxay igu dhaheen waxbuu meheriyaa, wuu isu kiin meherinayaa. Meher baanu kuu qabanaynaa, meherka waxaanu kuu qabanaynaa lix halaad. Wallahi hadda waa siday ahayd. Aniga inan yar baana waan naxsanahay, waxaan ku hadla ma aqaan. Cabsi baa maxay ahayd iga haysaa.
Lillahi wa inna raaji'uun.
Ciyaalkiiba TV igu dalacay, sorry.
Hadda xoogaa ciyaalka naga gaabiyaan.
Sidee waxay
Wareysigaaga hadda, wareysigaaga hadduu galay dagaalke, TV-ga hana laga gaabiyo ama qolka galdee, ilaah baa kugu dheershee.
Hadda TV-ga way gaabiyeen ciyaalka. Waxa dhacday markaa waxay yidhaahdeen ninkan waxay igu dhaheen kii hooyaday ay ilma abtiga ahaayeen oo abtigay ahaa wuxuu yidhi meher baa jira, meherkii baan kuu soo qabtay, meherkaagu waa lix halaad. Adigu sheekhu markuu wax ku weydiiye haa uun iska dheh, maya haddaad tidhaahdna waa ceeboobaysaa.
Garta.
Marka wax adiga su-aashii xataa sheekhu weydiiye ma xasuusto, laakiin kiibaa hoosta iga gujinaya in abtigeeda ahaa abtigay ahaa.
Wuxuu yidhi lixda halaad baan kuusoo qabaa.
Dhinacan kalena iyadana naag baa iga fadhida, dhinaca kalena iyadana waxaa iga fadhida naag kale oo iyadana habaryartaya hooyada in abtideeda. Iyaduna waxay leedahay wuxuu ku weydiiyey iska haa iska dheh. Haa baan idhi. Marka waxaan haa idhi xataa anu ma xasuusto. Iyo wuxuu sheekh aduu sheekh iyo anuu nin marqaansan baa naloo keeno qaad cunayay. Sheekh iyo wuxuu haa ma garanayo.
Hodaanka u buuxay.
Nin markaasina qancinaya.
Hodaanka u buuxay.
Wallahi daankaa u buuxay haa. Oday madaxaa wax soo saartay oo marqaansanoo wax bacbaa hortaalay oo waxaasay wada daaqayeen dadka dhanba, nimanku waxba wada daaqayeen.
Waa garta. Marka maxaa lagu xiray oo markaa shiikha hor fadhida maxay kuu geliyeen dhar ah?
Kadibna mar
Ku iri ma ilaa shiikh waa lagu mehersanayaaye, ilaa waa lagu mehersanayaaye. Inankii lixda halaad kuusoo qabtana dhankaan kaa fadhiyaa, inankaa gabar kalena dhankaanay kaa fadhidaa. Wixii haa haa dheh baa lagu yiri. Maxay kuusoo xireen? Dhar noocay kuusoo xireen? 14 jir baa taa, adiga isma wadid, waa lagu wadaaye.
Maxay kuu soo xidheena? Hadalkaa igu
Waa markaad haa wixii lagu soo xidhay macni mataash bay kusoo xidheen, ma dirac yaro dhalaalay kusoo xidheen, yani ila waa kun ku aroosinaye.
Maya, taashii ma xidhin. Kaas abtigaya gabadha uu qabo oo aroosadabaa diricii xidhaysa, balaayo uunsi bay igu shiday iyada xataa ii meydhaysay.
Walaale, dul istaag wala arrintaa, dul istaagda, waxa dul istaagda, waxa waa qosol
Uunsi bay igu shiday bay tiri, haye.
Idinkaa edab darrada igu yidhi ka waran. Aniga inaan waxaa ka warrama ma rabin, laakiin sida wuxuu jireen baan idinka sheekaynayaa. Gabadhaas baa maryaha ii xidhaysay. Koley gabadhi waa nooshahay, waxbay ii xidhay, dharka iyadaa iska lahayd, anugu dharba ma wadaninba, ma fahamta?
Way kuu qubaysa, diracaasay kugu xidhay, uunsi waxbay kugu shitay, xidhna ma kuu marmarisa?
Maya, waxba imaysan marin.
Ku soco waaye.
Marka waxaa dhacday sheekadii siday siduu ahayd. Meesha dadku way iska caweeyeen, way iska anigu markaa aad bay aan u hurdaysanay, hurda ay haysay. Dadkii way kaakaceen. Markaa dadkii qolka meesha ku jira, aqalku aqal Soomaali buu ahaa, way kaakaceen. Odaygii barqaansanaa isagu mar horuu baxay, laakiin dadkii dhallinyartaa meesha ku caweynaya baa baxay.
Waaye.
Markay baxayeen baan ana dhex raacay marka.
Daba gash.
Dadkii umaan dhex raacay, macnaha dadkii markay kaceen umaan la kaca. Markaan la kacay baa waxaa la yidhi, "Xaggeed u socotaa adu caawa? Halkanaad seexanaysaa." Habeenkii hore laakiin gabadh baa ila gabadha ila hurdo, waan xasuustaa. Saan ku iri dee markaa halkaa maan seexan habeenkaasi, meelka aqalka ayeydii baan seexday, moogta.
Habeenkii lagu guuriyey?
Habeenkii ka horreysay mee aqalka ayeeyaan seexday.
Haye.
Kadibna way isoo qabteen. Markaas igu, "Maxaa halkan iska seexanaysaa? Heblaayi heblaayaa kula seexanaya oo aqalkaas dad badan baa jooga oo maxaa heday heble iyo heblo kale iyo faamilkii oo dhan baa jooga, xaggaa iyagaa seexanaya, adigu iyo heblaayana qolkan baad seexanaysaan." Qolka waxaa dhinac ka yaala firaash yar, inta kalena waxaa taala caw baa taalay ama gogol wax saas. Firaashkana waxaa ku seexan jiray gabadhan abtigayga iyo gabadhiisaa lahaa.
Gabadhiisa midii hore uu qabayba?
Abtigaygu xaas buu qabay, abtigaygan isoo afduubtay waxan.
Haye.
Dabeetana waxaa dhacday sheekadii sidii adigu sheekada halkaas inaan arrinaan sii gudagala ma rabo. Habeenkii dad baa ila seexan jiray.
Maya, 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 gudagal, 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 gudagal. No, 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 ina adeer gudagal, ina adeer naga dhaaf, naga dhaaf, ina adeer gudagal.
May maqashaa walaal?
Haa, gudagal adeer, waa ku sidee? Haye, maxaa dhaca marka? Waaba lagula seexanayaabe, maxay ahayd?
Already waxaan kugu yidhi meesha afduub baa laygu keenay. Habeenkii naag baa ila seexan jirtay, marka dambena isagoo hurdaan soo kici jiray. Sheekada halkaa aduu kala gooso walaala.
Wale ka tahay baana kala goosanayn. Sidee baa naag maalin habeenkii ula seexanaysay, subaxiina ninkaaga soo kacay? Fahansii meeshaasna fahmaa raba. I need to understand.
Siduu iiga soo akacaya subaxiina, habeenkiina naagay igula seexanaysay. Habeen walba fiidka waa ordi jiraan ku yidhi. Intii hore oo dhan, berigii dambe waa iska joogay, laakiin berigii hore fiidkaa carari jiray.
Waxa i fahansii, fiidka cararaysa, halka u cararaysa?
Dee meesha maan ka cararaya? Waa maxay xaggeed u cararaysaa? Waa naxsanahay dee, waad dareemi kartaa inay yaro sastay baan ahaa.
Haa, ninkan lagugu daray iyo waxaanaa ka cararaysaayo, wax is leedahay ka carar ninkan gebigiisa inkaarta qaba.
Wadan way isasabaan, waxbay iigu sheekeen, waana kama waantooba waxay igu sheekeynayaane. Wuxuunbay igu dhahaan, amaya caawo, maya heblaayo caawo kula seexanaysa, hebel iyo heblaayo sidan weeye. Adiga sheekadu saasay ku timi, inankuna saasuu ku dhashay.
Okay, marka habeenkii sideeba so guri hoy gooni adigu iyo ninka maadan lahayn oo kuma geysan ninku?
Markii dambe guri gooniyo islaantii kan guriga ayeydii waa layga kaxeeyey, guri gooniyo.
Maya, markii hore, maya, markii hore.
Hee.
Maxay habluhu kuula seexanayaan? Maadaa laga baqayo lagu haynaya?
Yay haynaya.
Ha, inantan kula seexanaysa iyo sidii ninku kaaga soo kacay maxay tahay? Ma sidii geelii baa laisku qaban jiray?
Ama mid ama laba ila seexan jiray habeenkii.
Miyaa laisku kiin qabanayaa marka?
Maya, Seexday naagahani may sii hurdi jireen, miyay kici jireen, ilaa hadda ma garanayo. Laakiin subaxii nin quraa meesha kasoo kici jiray.
Jalaq walaq ma jirti?
Wanaatig balaayo kula jalaq walaqlayse, maxaa kaa qaldan?
Deeruda sheegte dadkaan kacay, ninka keligii maxaa kaa soo kicinaya? Meeya hablihii?
Maya, osri inanta kaniin baa la siin jiray bay ku tiri, because waxay ku tiri subaxun baan arki jiray odayga. Fahan maxay wax dhacayba ma ogaa. Ma kaniin bay ku siiyeen talo mise waxbay ku siin jireen? Kolley waa waxbaa inanta ku sameeyeen, because odayga maqlayaba maaha. Ku tiri subaxii odaygun baan arki jiray, fiidkina dumarkay la seexan jireen.
Joogaan waxay
Way sameeyeen waayo jabay soo saa maahin adeer.
Waa run. Waa run, waa run, way sumeeyaan dadka, way jirtay sun haa, taas sunninba way jirtay, waa sax.
Ha, kolley waxbay ku sameyn jireen miskiinta. Ku soco.
Hala madaxweyne Soo dhowow.
Markaa sheekada idinka dib ii celiyey moogta, sheekadu waxay maraysay in
Ku soco qalbi, ku soco.
Xaggee maraysa?
Barta kasii wad sidii saa ku ahayd, maxaa xaaladda bedelay?
Xaaladda waxaa bedelay, waxaa yimiday uurkan baa yimiday, ilmihii baa yimiday. Awal dee waxbay iska dhaadhicinayaan reerku, ma garanayo. Reerkii hal mar unbay isanifeen, waa sodohdii, waa ninkii reerkii markaa caaray soo celceshan jiray, ma garanaysaa, ee meelaha iga soo qabqaban jiray.
Malagaa bedelay oo inay sidii lagula seexdo iyo goormay ninku caadi isku reerkii reer dhaqma noqoto, adigu reerkaaga dhaqatay oo subaxdii kacday oo laxoox diyaariso, qanaacadda dareentay?
Adiga muddo kadib meelaha ilaa 20 cisho kadib meelaha.
20 days. Haye, sida.
Kadib reerkii markaan uurka qaaday bay isbedeleen sida caadiga ah.
Markay isbedeleen oo nacam ku wanaagsanaadeen ood heshiiseen.
Hore waa lay maslaxayey, waa jacayl baa lay ninka waxa dhan waxay isku dayi jireen macnaha inaan macnaha naag reer dhaqanayso oo dee gurigeeda joogto inaan noqdo, moogtahay.
Sax.
Markay ogaadeen inaan uur qaaday oo walacii iyo xanuunkii usoo dhacay baa reerka dhan way isbedeleen markaa.
Nacam, xumaan bay isku bedeleen inay ku xumeeyaan oo kale macnihi.
Waxay bedeleen, waxay sameeyeen inay qadiyaan, waxay sameeyeen inaysan cunto ii keenin, inaysan waxba ii siinin, inaan meeshaas ka jiifo oo maaragtay adiga wiig wiig isku soo wareegay, xitaa afkayga biyo madow mooye inaysan wax kale ka degin.
Okay, sax.
Inuu ninkii ii gacan qaado, inaysan dhoocilahoodii reerkii qofba markii dambe waxaybay noqdeenba macnaha anigayba wadda iga dhigteenba.
Waay.
Hadday dhoocilihii tahay, ninka walaaladii, ninka waxaa jooga hal midoo walaalkii hoysa kuna markaa kure adiga meelaha.
Soco.
Adiga reerkii sidii baan kaga tegey. Ilmihii markuu dhashaan ka tegey, markuu ilmuhu jiro meelaha 2 bilood, guriga aabbahay baan tegey.
Qaatay.
Ilmihiina waan qaata, haa.
Waa meeqa jir?
Yaa?
Markay qaadanayso meeqa jir?
Imsu jira markaa?
2 bilood meelahaasu jira.
10 bilood, haye.
Sheekadeeda ayaa dib iigu celiyey, laakiin sheekada waa aabbahay gurigiisa inaan tegey waa kaaga sheekeeyey. Kadibna aan Hargeysa u wareegay, kadib ilmihii uga buko, waxa dhan waa idinka soo sheekeeyey. Haddii laydin duubay in kale ma ogin, laakiin
Waa soo boobsiisay, waa soo boobsiisay. Dee jaariyadda xilligaa noqotay baa xitaa aanan ogeyn oo 10-kaa bilood ilmihii baa lasoo tagtay. Haye, soo boodbood oo ilaa iyo ilmihii lagaa qaadanayay imo markaa.
Weliba maandaba codka soo laalaabanaya cid kaa